Degmada Cadale iyo tuulooyinka hoos yimaado ma lahayn isbitaal weyn oo caafimaad. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo gaareen guddiga gurmadka caafimaadka ee wakiilka uga ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa ayna ka hirgeliyeen isbitaal cusub oo loogu magac daray Sheekh Axmed Gabyow. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray isbitaalka cusub ee Sheekh Axmed Gabyow oo laga hirgeliyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu weheliyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka cusub ee Sheekh Axmed Gabyow. Xogeeyaha guddiga gurmadka caafimaadka ahna agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ugu horreyn sharaxay isbitaalka cusub iyo waxa uu qabanayo.
Faraxsanahay in isbitaalka emergency-ga ee Cadale oo xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isbitaalkan furitaankiisa iyo baahida loo qabay ayaa waxay kusoo aaday xilli aad iyo aad looga baahnaa, xilli wadanka ay ka jirto xureyn iyo mataqaanaa operationa fara badan. Deegaankan iyo furumaha howlgalladan ay ka socdaan isbitaalkaas baahidiisa ayaa ka jirtay. Taas anagoo ka duuleyno ayaa waxaa noo hirgashay inaan mataqaanaa dib u howlgelino isbitaalka Cadale oo emergency-ga iyo waxyaabahaas ka shaqeyn doono. Adeegyada kale ee caafimaadka ee looga baahan yahay deegaankana way ka jiraan, sida MCH-yadii oo loogu adeegayo hooyadii dhalaanka. Kanna waa isbitaalka kaleeto oo loogu talagalay waxyaabaha qaliimada ah, weliba gaar ahaan meelaha operatiinada ay ka socdaan oo Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan hadda Noordugle iyo deegaanadan ku dhow Cadale. Ma ahan markii ugu dambeysay oo meeshaan wax ka hirgeli doono. Insha Allah waxaan rajeynaynaa meelaha kaleetana in saan oo kaleeto looga hirgeliyo isbitaallo u adeegaya shacabka iyo deegaanka iyo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Cadale iyo deegaanka inay isbitaalka ilaashadaan, inay community-ga gacan ku hayaan, annagana inaan garab taaganahay wixii contribution ah iyo dib u dhiskiisa kaleeto iyo waxyaabaha kaleeto ka maqan iyo wixii baahi oo soo ziyaadaba inaan garab la taaganahay. Maamulka Hirshabelle iyo kan degmada iyo dadka kaleeto oo madaxda oo deegaanka kasoo jeedaba ayadan dardaarankaas waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inay fuliyaan. Waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay qof meeshaan laga qaaday oo u dhawaad 200 oo kilomitr baabuur lasii saaray, bacaad lasii marsiiyey, Xamar la gaarsiiyey, xaaladiisa say noqon karto. Marka taas waa xanuun badan tahay. Waxaana dareemi kara qofkii arkay oo markhaati ka naqday dhaawac laga soo qaaday Rundhugooda, Xamar la geeyey, 2 maalin lasii waday oo dhiig joojin iyo xanuun baabi'i waxna lagu durin. Taasaa dareemi karto. Intii hadda aan furnay afar kiisaan loo keenay, afarta kiisba Ilaahay mahadiis waa lagu guuleystay.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka caafimaadka ee wakiilka uga ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, Dr Guuleed Cabdijaliil Cali, ayaa ugu dambeyn goobta hadalka jeediyey.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo maanta aan Ilaahay ugu shukrihaynaa in uu noo suuro geliyay inaan hirgelino hospital emergency ah oo yeelato degmada Cadale, oo aan muddooyinkan dambe adeeg noocaas uusan ka jirin. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku faraxsannahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu nagala soo qayb galay xarig jarka isbitaalka emergency-ga ee degmada Cadale ay yeelanayso. Isbitaalkan wuxuu leeyahay emergency qayb ah iyo saalo oo u dhammaysan qalabkii loogu talagalay emergency-ga iyo maxaa la yidhaahdaa la tacaalidda traumooyinka. Sidoo kale wuxuu leeyahay farmasi ay taalla dawo ku filan muddo 6 bilood ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay lab bixin kara dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee shaybaar laga rabo. Sidoo kale wuxuu leeyahay bukaan jiiftooy, laba qol oo bukaan jiifo ah oo ku filan bukaano ilaa dhowr iyo toban gaaraya, iyo OPD bukaan eegtaa loogu talagalay in maaragtay maxaa la yidhaahdaa lagu qaabilo bukaanada. Sidaa daraaddeed waxaan rajahaynaa isbitaalkan waa bilow, waxaan ugu talagalnaa xaaladaha emergency-ga inuu la tacaalo. Waxaan rajahaynaa inaan kobcino, horumarino, wixii aan ku dari karnana annagoo la kaashanayna bulshada deegaanka iyo dowladda dhexba, insha Allah inaan ballaarina rajahaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ugu maaragtay in maanta munaasabadii aan ku wareejihayna bulshada deegaanka inuu madaxweynihii nagala soo qayb galay, xarig jarkeedii sameeyey, maaragtay uu shaaciyey isbitaalkan in bulshadu hadda ka dambeeya ilaashadaan.
Isbitaalkan cusub ayaa la filayaa inuu dabooli doono baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada Cadale iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Cadale, Shabeellaha Dhexe.